Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, Ilaahay dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Beryo yaraan noolaanaynaa, maanta waan joognaa, berrina ma joogayno. Waad og tihiin dadkii inaga horreeyey oo dhulkaani socon jiray oo inaga xoogga badnaay oo inaga xeeladda badnaay, maanta waa inaga hooseeyaan. Soo saama annaga maanta jaanisaan haysannaa, jaaniskana inuu siima jirayo waa la hubaa. Noloshu waa kooban tahay, ha ku ciyaarin wakhtigaaga. Hal mar baad haysataa jaanis, naftu hal nafaad leedahay. Haddii aad qaldanto ee waddo khalada aad qaadid, waxa weeyaan Allah hadduusan ku badbaadin ee ay kaaga dhacdo naftu saas, waxa weeyaan waa qof waxaa tahay jidka ka dhacay, mar dambe soo laabasho ma laha. Sidaa darteeda waxaa yahay moolka hadafkanaga ama goolkanaga aan doonayno inaan xaqiijinno nolosha. Waxyaalaha kale waxba ma aha lagaa doonayo, waxay tahay si aad u gaaraysay u gaari lahayd xadiiskaas aan akhrinay, daartaas Alla uu diyaariyo, Daaru Salaam. Waad og tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala nooma abuurinin inaan baaba'no, nooma abuurin. Insaanka looguma talagelin inuu maaragtay expire noqdo, looguma talagelin hal mar inta iska baaba khalaas. Laakiin waxaa noolkugu talagalay inaan weligeen jirno. Insaanku weligiis waa jiraya ayaa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka jiritaankaagaasi futurekaaga, noloshaada dambe oo weligeed jiraysa ma ahan meeshan. Meeshan waa berye yar weeyaan, waa one time use, soo ma berye yar. Laakiin noloshaada sarmadiga ah oo baaqiga ahi waa noloshaa lagugu yeerayo si aad u gaari lahayd weeyaan. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan walalaakhiratu khayrun laka min aluula waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Iyo aayaadka faraha badan Ilahay uga hadlayo subxaana wa xadi xaqiiqa. Marka daartan lagugu talagalay xaggaas bay jirtaa. Insaanka bilowgiisii jannada la geeyey, Aadam iyo Xawaa, Ibliis baa ka soo eryaday, waa la soo tarxiilay, dhulkaana la soo tarxiilay. Waxaan loo soo tarxiilay in la yidhaahdo waa laydinkala saarayaa, reebreeb waa daartii kala reebreebka weeyaan, laisku reebreebayay daartaana. Marka aday kugu xihan tahay kooxdaad ku biiraysa. Laba xisbi baa jira, xisbu shaytaan iyo Xisbullah ayaa jira. Ilaahay naga badbaadiya caza wajalla shaytaan iyo gruubkiis oo la harayo xisbigaasi. Inama xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Xaggaas buu rabaa inuu ku shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxda ku biirta waddaduu doonayo ee diintiisa iyo waddada Alla u dilaaciyana, Xisbullah hum almuflixuun, waa kooxda liibaanay weeyaan. Marka dhulkaana waxaa loogu talagalay waa meeshii laysku reebreebaya weeyaan. Laakiin xaggee loo laabanayaa? Daartii laftigeeda loo laabanaya. Insaanku marka uu laabto uu ka fadli badan yahay sidii hore, wuu ka fiican yahay. Geeri dambe ma jirto, dhimasho ma laha, duqnimo ma jirto, cudur ma jiro, ma garanaysa, dhakhaatiir xaggaa ma jiraan, farmashiyaal kama fura. Soo sax maaha? Waa dhammaadeen waxyaalaas dhammaantood. Waa daartaan sheegnay, Qur-aanku uu sheegay, Daaru Salaam, nabadgelye ah, nabadgelyo dhammaanteeda. Marka daartaasi ayaa la rabaa dib inaan ugu laabanno, inaan ma garanaysa noloshaasi. Nolosha marka noocaan ugu laabanayno waxa weeyaan ma aha nolol iska furanoo qof walbaba sow doonayo uu helayo maaha. Waxa la alamaani iyo hididiilyaal kuma dhisna. Waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay dadaalkaaga iyo tawfiiqda Ilahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala, inaad dadaasho. Qur-aanku mar alle markuu jannada ka hadlo wuxuu ku gunaanadaa, waxuu leeyahay: fa nicma ajru alcaamiliin. Dadkii shaqeeyey oo shaqaystay, shaqadoodii mirahay ka gurteen ayaa wanaagsanaaday baa leeyahay. Maarta waa soo shaqaysteen. Marka waxaa rabaa nicma ajrulcaamiliin, inaad camal fashid, inaad bataal noqotid oo ma garanaysaa seexatid ma laguguma talagelin meesha. Camalkaagaas baa Ilaahay kuu barakaynaya, ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Marka daartaasi inaannu gaarno waxaa ku oodan oo Nabigu noo sheegay, xadiiska noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kor-ood oo maaragtay naftu waxay nacab tahay ayaa Ilaahay ku wareejiyey jannada. Marka waxay naftu nacab tahay inaad dilaacidaa la doonayaa si aad jannada u gaartid. Naftu maxay nacab tahay? Amarka Ilahay inay qaadato waa nacabta naftu. Naftu way nacab tahay inay maaragtay waxyaalaha iyadu ay jeceshahay. Nin baa iska qayila, soo sax maaha? Qaadku soo daroogo maaha, daraagis soo maaha? Naftu waa jeceshahay, waa laga fujilaaya daraagiskaas. Waxa weeya ninkaasi ma aha nin naftiisa ka adkaaday maaha. Ilaahay dartiisa wuxuu xarimay nin daraagis cunaya, soo sax maaha? Muslimna sheeganaya, Nabi Maxamed raacaya, khamriga Soomaalida waxa laga yaaba wax cajiib la yaab leh.
Waxaa leeyahay drugs-aa Soomaaliya soo gala, drugs oo kan jidka lagu iibinayo soo drugs maa? Kii ugu xumay soo maa? Caalamka adduunka United Nationka waxa weeyaan drugska ugu xun buu ugu jiraa jaadku maarta. Adduunkana maanta baaritaanka lagu sameeyey. Waxaan xusuustaa naag Swedish, gabar Swedish ah ayaa waxay ku qabatay airportka Stockholm, waxay ku qabatay qaad bay ku qabatay. Waa ku jiraan maarta adduunka dhan baa maarta lagu faafiyey. Markay qabatay gabadhii ayaa waraysanaya, "Maxaad qabatay?" tiri. Markaasaan "Waxaan qabtay," tiri, "drugska kii ugu khatarsanay baan qabtay," bay tiri. Ilaano shay baar baa la geeyey isla markii la qaatay. Marka "Waxaan ku faraxsanahayay," tiri, waa naag gabar aan muslim ahayn, "waxaan ku faraxsanahay maanta waddankayga inaan ka badbaadiyo drugs," bay tiri, soo gelaya inaan ka badbaadiyo waddankayga inaan ka badbaadiyey. Soo sax ma? Annagana waxaan u haysanaa waa caadiyoos, waa iska caadi. Marka saas ma aha. Waxay u baahan tahay naftaada inaad maaragtay ka adkaatid. Waxaa dhici kara zino, ribo, waxyaalo xun ayaa ma garanaysa, dhammaanteed baa jannada ku hareeraysan. Waxyaalahaas naftu ay jeceshahay, soo sax maaha? Naftu waxa weeye inay ka tagto waa ku adagtay. Makaarid waxaa loogu bixiyey naftu waxay jeceshahay drugs wax lamida inay ka fuqdo waa ku adag tahay. Nin saaxiibkaya oo ciidamadii hore beri ka hor manaa jiray, Allahu naxariistay, Faarax la yidhaahdo, 20 sano ayaan sigaar cabaya buu yidhi. Waa nin ciidan u ahaa, ciidanka cirka ah. Markaasuu xoogay iimaana qalbigiisii galay. Soo sax maaha? Sigaarkuna waa balwad, waa adag tahay balwadaha, ma sahlana qofku maarata inuu ka fuqo. Soo sax maa? Ma sahlana. Markaasuu Faarax maalin buu inta yimid buu sigaar shitay, buu damcay inuu cabo. Iimaankiisiyaa dhaqaaqay, mashiinkiisiyaa shaqeeyey iimaankaa maarata. Markaasuu saanta u qabtay buu yidhi, saas u kala gooy yidhi, "Iimaanka kan iga celin waayey, Alla ilahay iimaan ma aha." Maalintaas ayaa xoogay maarata waa dawakhayaa, xoogay qaxwo yaad u baahan tahay inaad maarata cabtid. Laannu intaas sano ula qabsaday jirkiisu, nikotiinkii baa ka buuxa jirkiisa, ma sahlana. Laakiin wuu ka guulaystay maarata, wuu ka guulaystay. Iimaankii marka kaa qaban waaya, maarata xumida kaa reebi waaya, ogaa waa iimaan daciif ah weeyaan iimaankaas maarata. Sheekh Saciid Masfura wuxuu sheegay mar nin maaragtay Suudaani ah ayaan u imid buu isku soo simay maaragtay jamaraadka xajka la tuuranayo ayaan la soo sinmay. Sigaar buu gacanta bidixda ku haystaa. Markaasuu maaragtay jamaraadkii uu tuuranaya, sigaar waa u shidan yahay, sax maaha? Markaasaan la soo sinmay. Markaas waxaan ku idhi, waxa ku yidhi, "Maada tarmi? Maxaad tuuraysaa maarata?" Asuu "Arjumu shaytaan." Markaasaa "Ashaydaanu fi yadik." Marka wuxuu yidhi, "Maxaad garaacaysaa?" "Shaydaan baan garaacayaa," buu. Markaasaan ku yidhi, "Shaydaanku gacanta kugu jiraa." Soo sax maaha? Markaasuu, "Waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Waa sigaarkaad cabaysa, shaydaan weeyaan." Markaasuu inta tuura buu, "Wallah la ashrab bacda alyowm, maanta dibadeed cabi maayo." Markaasaan ku yidhi, "Waxoogay waa wareeraysaa, ka warran aan wareera lilah subxaana wa tacaala." Marka waxaan uga jeedaa waxaan kaga baahan yahay diintu sheegasho ma aha. Diintu wax waa ku dhalanaye kuma dhaqanno ma ahan. Diintu saas ma aha. Haddaan Soomaalina maxaan ku mahmaanaa? Diinta waa ku dhashay, diinta kuma dhaqmo. Waa khalad weeyaan. Diinta looguma talagelin kala dhalasho keliya ma aha, kaar la qaato ma aha. Soo sax ma ahan? Nationality ma aha. Diintu waxa weeyaan waa dhaqan weeyaan. Diintu waa caqiide weeyaan. Waxaanu kaga baahan yahay inaan diinta ku dhaqanno ayaanu kaga baahan yahay. Meesha jannada marka aad ku tegaysaahi waa qaanuunka Alla kuu dejiya raacdid weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaan ku tusaalaynayna jannada Ilaahay, waxaan idhi bilaash ma aha. Adduunyadana waa meeshii lagu imtixaamayey. Injineer baad noqonaysaa, dhakhtar baad gelaysaa, maaragtay culum kalaad baranaysaa. Waxaa laabud waa in lagu imtixaamaa. Soo sax ma? Inaad darajadaani munaasab ku tahay, inaad xaqu leedahay. Soo sax ma? Jannada Ilahna waa sidoo kale, bilaash ma ah jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannada waa imtixaan baad maraysaa. Haddaad marka imtixaanka ku baasi weydo oo ku baramoosi weydo oo adduunyada intaad joogto imtixaankaada ku guulaysan weydo, macnaha dadka haraa ka mid noqonaysa hadda Alla ku naxariisan subxaana wa tacaala. Marka waxaan uga jeedaa, ikhwaani, hadalka waan soo koobayaahe, adduunyada Ilaah subxaana wa tacaala qofka wuxuu u furaa albaaba imtixaan. Soo sax ma? Waa qof kasta waa imtixaamaya. Waxaa laga yaabaa adiga imtixaan gaar inuu ku yimaado, aniga mid gaara inuu ii yimaado, mid kale, meelo fara badan dadka laga soo galaa. Nin waxa weeyaan waxa u imaanaya lacag xaaraan ah, soo ma? Laaluush fara badan, waxa qalada sameey, intaasaa lagu siinaya laaluush. Baarka doolarka markaa aragto, waxaa laga yaabaa inaad dherer kaa daato. Soo sax ma? Aad aragtiba halkaa ma garanaysaa. Laakiin xaaladdaas waa xaaladda imtixaanka ku jirtid weeyaan. Ma ku guulaysanaysaa mase waa dhacays doontaa maarta?
Haddaad Ilaahay uga tagtid daraaddiis, man taraka shay'an lilah cawadahu Allahu khayran minhum, nabigu Ilaahay dartiisa qofkii shay uga taga wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelaya. Waan hubaa lacagta xalaal inay ku soo gelayso haddaa Ilahay dartiisa uga tagto subxaana wa tacaala, sababtoo ah xal xab iyo biyo markaad ahayd baa risqigaba lagu qoray. Waxaan lagu qoran ku imaan maaya, Ilah usan kuu qorin subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Waxaan tusaale uga soo qaadnay, yaa ii sheegay tusaalahan kusoo arrintaa uga soo qaadnay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, soo maaha? Waxa weeyaan addoon la leeyahay buu ahaa, laakiin muxuu isu bedelay? Ilaahay u bedelay, asagaa boqor noqday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagoo addoon la leeyahay ah ayaa la imtixaamay. Wiil da'yar oo shahwadiisu cusub tahay oo aan weli guursanin ee islaantii gacanta ku hayday ee asaga iska laheed ay albaabada si fiican ugu soo xirtay. Waqallaqat ilabwaab baa Qur'aanku yidhi. Mataqaana luqada Carabiga aqlaqat ma ahan, ghallaqat. Alabwaab jamcu baab weeyaan, baabna waxay yidhahdeen waa aqalu ljamci halaaa, jamcina waxaa ugu yar saddex baa ugu yar. Saddex albaabo isdaba yaallay si fiican u soo xirtay, waa soo hubisay, ma garanaysaa yaa meeshaa jooga? Ayada iyo asaga oo keli ah. Naagi ajnabi ah in lala khalwo noqon sharcigu saasoo u diiday, soo sax maaha? Ayadii baa raggu waa ayagaa wax shukaansada, ayagaa dumarka maarata bacsada ama eryada, laakiin ayadaa waxa weeyaan ayadaaba wax baacsanaysa maarta. Ayaduna masale kaleoo la yaab le weeyaan, ayadaa hayta la kale maarta kaalay, ayadaa Nabiyullaahi Yuusuf ku odhanaysa. Islaantii albaabadii soo xirtay oo keligeed ah oo wiil da'yar uu yahay oo islaantii tii ma garanaysaa nicmo ku laheed oo albaabadii soo xirtay oo ayadii dalbaysa, meeshaas ma iska celi karina nin ragga mati sax maa? Nin rag ka baxay ma sahlana, soo ma? Meeshaas Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaah wuxuu inoo sheegay inuu inta cararay, weliba carar iyo wuxuu isku daray macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay, ayadoo bacsanayso eryanaysa gadaal qamiiskiisa uga dhigtay, asaa gadaal ka dilaacaysa weliba, asaguna waa cararaya. Sama Nabiyullahi Yuusuf. Marka Qur'aanku wuxuu ku sheegay muxsin inuu yahay, wakadalika najzi lmuxsiniin. Meelo fara badan Ilahay ku soo celceliyey subxaana wa tacala. Nabiyullaahi Yuusuf maxaa loogu abaalguday? Soo sax maa? Waxaa loogu abaalguday kow masabidkii la masabitay horta in ayadoo maaragtay naagtii masabitay ay ku markhaati furteen, alaana xasxas alxaq ana raawadtu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin. Run buu sheegayaa, anaa maaragtay cayrsaday, anaa doonay, anaa baacsaday bay tiri. Haddana xagga cadda horta waa kaas weeyaan, kaarkiisii nadiif buu noqday wixii suuqa la geliyey. Labaad, masalada labaad, Ilaah wuxuu ugu bedelay subxaanahu wa tacaala arrintaasi sababteeda inuu casiizu Misr Ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacala, yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Kaana min almuxsiniin. Marka Ilaahay lumin maayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay dartiis wax uga tagto, Ilahay waa ku bedelaya jala wacala. Soo samaa jamaa? Waxaa ku imaanaya imtixaan badan baa ku imaanaya. Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Aasiya bintu Musaaxim yaa la yidhahdaa? Ya maxay tiri camu? Ya xaaskii Fircawn. Allah khayr Allah ku siiyo. Aasiya bintu Musaaxim waa xaaskii Fircawn, soo maaha? Nabigaa inoo sheegay magaceeda calayhi salaatu wasalaam iyo abtiriskeeda, haddii kale ma garan lahayn. Aasiya bintu Musaaxim xaas Fircawn, ka warran haweentii ahayd. Fircawn maxaa ku taqaaneen? Dhaalim, mujrim, qaatil. Tusaale Qur-aanku wuxuu uga dhigaa nin madax oo dhaalim meedka ugu sarreeya buu ahaa Fircawn. Islaanta u dhaxday maxaad u malaynaysaa? First lady maxaad malaynaysaa islaantiis? Soo sax maaha? Dhaalimad kale weya, soo ma? Mujrimadda ugu weyn. Ninkaasi maarata gurigiisa Fircawnka maarata wax kasta haystay oo addoommada addoonsaday oo li alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun wa qawmuhumaa kaanuu lana caabidiin iyo wixii la mid ah. Ninka intaas gaaray batraanka noocaas ahaa ee nooca islaantii u dhaxday maxaad malaynaysaa? Wax kasta u furayn, soo ma? Islaantaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisayna tusinaysaa. Markuu iimaanku qalbigeeda ku dhacay, Fircawn iyo fillooyinkiisi iyo barwaaqadiisi iyo adduunyadiisii farahay ka filqatay, waa tuurtay. Markaasay tii: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Markaasaa Ilaahay waariyey magaceedii. Waxa weeyaan Nobel Prize haween la siiya ma maqasheen? Haweenta ugu weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala magaceeda u waariyey. Haween ugu xun meesha inta laga qaaday ayaa waxay noqotay sayidatu nisaa alcaalamiin.
Haweenka caalamka dhan madaxdoodii bay noqotay haweentaasi, sababtoo ah meeshay ka tagtay Ilaahay dartiis waxay uga tagtay subxaana wa tacaala, meesha Ilaahay ugu bedelay arka jamaaca iyo meesha Ilahay gaarsiiyey subxana wa tacaala. Annagana waxaa la yidhi tusaale ka dhigtaa la yidhi haweentaas. Wadaraba Allahu مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Tusaale ka dhigtaa la yidhi haweentaas, tusaalaha noo ah soo maa. Islaamku haweenkay liidaan ayaa la leeyahay. Haweentan ma ujeedaa waa imaamad kudayda la leeyahay, laakiin kooxdan waa kooxda sharafta leh. Kuwaad u taqaan xidigaha ma aha, xidiga ma ahana, waa nooc kale weeya. Kooxdaana xidiga ah, kooxdaana waxa lagu dayda Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryama bintu Cimraan oo Qur-aanku tusaale ka dhigay, Caaisha bintu Muxamed, Khadiija bintu Khuwaylid, waa kuwa xidigu runtaahay maarta iyo haweenka lagu talagalay tusaale ay noqdaan. Ilaah tawfiiq Allah na waafajiyo, iimaanka xaqana Allah nagu hanuuniyo, dembigana dembiga waaridkana Allah dhaafo. Ilaahay shar shaydaan iyo shar ibliis naga xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ee gunaanadka loo noo hagaaji. Ilaahu khaatimada ee gunaanadka noo hagaaji. Ilaahu beledkanaga aamin Ilaahu ka dhig. Ilaahu hogaanka inoo hagaaji. Ilaahu walaaltinimadana dib noogu soo celi. Ilaahu subxaana wa tacaala maaragtay qalbi midaysanna sii subxaana wa tacaala. Walaalo Ilaahay dartiisa isu jecel Allow naga dhig. Aakhirana ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin jannat firdaws ku kulma Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Shar ibliis iyo shar shaydaan Allah naga xijaabo, ummaddeenna Allah ka xijaabo, carruurta Allah inoo xifdiyo, dumarka Allah inoo xifdiyo, ragga Allah ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed.